Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawa Xamdi Hamidikoor, channelka ummadda Soomaaliyeed, siba hablaha Soomaaliyeed. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Hadda cusubtaan, muuqaalka like, subscribe noo saar. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iskuulkii ayaan isku diyaariya. Soo intaan iskuulka aadan ka hor ayaan rabaa muuqaal yarna dhag iga siiya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo muuqaalka like-tiisa noo saara, waa idinkaasa. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkayga inaan dheereeyo ma rabo, inaan wax yar su-aalaan weydiiyo gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan intay daawanayso. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ogaado oon aad iyo aada ula yaabanahay oon la yaabay waxay tahay: ma dadkeenii hore ayaa bidow ahaa, mase dadkeena dambe ayaa qaraxyadii wixii Itoobiyaanka ka dambeeyey iyo dagaaladii ayaa effect badanna gaarsiiyey oo xanuuno aada u badan inagu reebeen? Wallaahi waa yaabanahay. Sababta waxay tahay, waxaan nahay dad muslina 100%, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay haddana dumar Soomaaliyeed. Dumarku inay xishoodaan oo ay akhlaaqdooda iyo eedaabtooda ilaaliyaan waa wax aada u wanaagsan. Qofka bini aadanka waxa qofnimadiisa qurxiyana waa edabtiisa a ka mid ah. Haddaad tahay dunida qofka ugu quruxda badan, dunidana ugu taajirsan, laakiin aad tahay qof dabci xumo, akhlaaq daran, qof bini aadan oo kuu baahan ma jirto. Qofka bini aadanka waxaa micno u yeela oo qurux badneeya waa edabtiisa, dhowrsanaantiisa, qofnimadiisa iyo kalsoonidiisa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado gabdhaha yaryar maxaa ku dhacay, maxaa ina helay? Ma madaafiicdii baa waxaanay dhibtay? Ma qaraxyadii aa dhibaatayna gaarsiisay? Mase xilliga Itoobiyaanku wadanka yimid 2006-dii gabdhihii ahaa ayaa inta ilmo guursadeen gabdhahoodii waaweynaada? Ma dhici karto. Intay musiibadaa nooga tiya? Maxaa qaldan? Teeda kale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaan maanta ku qabo oo kula nool oo aad sidaan la yeelaysid, weligaa ma kula noolaanayaa? Weligaa ma ku qabaaya? Adiga haddii lagu guursado bis miya? Bis adduunyadii dhan waad heshamay haddii lagu guursaday? Oo kaale, haddii lagu guursaday oo aad naag la qaba noqotay, sharaftaadii iyo cisigaaga xaggee geeday? Dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan maxay tahay? Teeda labaad, nimankan aad afka biyaha ku siinaysaan oo aad la futa gadoomaysaan kaamirada horteeda, hortayaan wax iga duuba. Ma ushaan hadda anugu aan ka dul hadlaa, agtaa hadlaa, wax surataan kolley ushaan oo kalea surataan, waayo qof bili aadan wax isma iga duubi karo. Kow, tan kale oon raba inaan weydiiyo waxay tahay, nimankan aad sidaan la yeelaydaan, haddii aad beri kala tagtaan oo calafkiinu dhammaado, mustaqbal dambe uma baahnid miya? Adduunyadan dhan waad gebagabayde, adduunka dhan hal ninaad ku lahayd miya? Asagina waad heshay. Marka waxaa hartaa sameyn waa nagu hor qubaysanay miya? Waa nagama xishoonaysin xataa. Maalin dhaweyt waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya oo dhahaysa, ninkii i guursaday wixii uu ii geystuun ka sheekeeyey ayaa nolosheedii dambe u baas tagtay. Hadda gabadhaasu nin biyo kaamiro horteed kulama siin, nin saan kaamiro horteed uguma dhuuqdhuuqin, nin lama qubayso, lama futa gadoomin. Wax ku dhacay unbay ka sheekayda. Waxay ku dhacay wanaagay ninkaas u gashay, nin xun inuu ku noqday unbay ka sheekaysa. Intii ay runtaahi sheegtay inuu nin xun yahoo dhibay oo dhiiggeedii dhacaankeeda cunay ayaa maanta reerkeedii labaad u burburay. Marka naagahan ama gabdhahan Soomaaliyeed ba halkaan quruxsadayn ruuxadeedii, gabdhahan Soomaaliyeed ee sidaan yeelaya, abaayaalow, su-aalaan qabaaye, dunidan korkeeda mustaqbalku mala miyaa? Nolol dambe male? Ilma ninkan ay guursanayso, biyaha afka ugu siinayso, inay owlaad u dhalayso, hooyo noqonaysa ma jirto. Ilmaheedu waxaan berri ma arkayaan? Waxaan waa miidii ma baxayaane. Hadalka maanta aan ku hadla waxaa ilmaha ayeeyadu waa inay arkaan. Yah, ilmahaaga berri waxaa ma arkayaan? Gabadhaada berri dhib waxaa ma u geysanayo hooyadeed ay kaamiro horteed aabaheed afka wax ku siinayso? Naa talabaad su-aalan qabaa, aawo waalidkiin? Abaayaalo, waalidkiin aawe? Anigu waalid iska daya, qabiilkayga dhaman ka baqaa. Hadda waalid iska dhaaf, Waaliddaa, adeerdaa, ina adeerdaa, qabiilkiiaan ka baqaa. Aawo waalidkii? Adugu gabaray, aawo hooyadaa, aawo aabbahaa, aawo abtigaa? War haddaad hooyadaa iyo aabbaha kulley ixtiraami maysid qofka saan yeelahatee, abbaaye macaan, adugu naftaada ma rabtid miyaa? Ninkaa hadduu beri ku furo, war neeho, Soomaalidu waaba dad another level, wallahi waa dad dulqaad badan. Sababta waxay tahay, gabadha hadda sidaa yeelayso, hadduu ninkaa furo, wallahi waa su-aalaas weydiinaya, please bal iga jawaaba hadaa dhogta. Gabadhaan sidaa yeelayso, hadduu ninkan furo, ninka labaadee guursaa waxa uu arkaahe damiirkiisu waa sidee? Goorba waxay guursanaysaa mid asaguna naagtiisa kaamirada kula hor qubaysa jiray miya? Ha, saa laga yaabaa mid asaguna caashihiisa lasoo qubaystay guursanay, ayaduna Cabdulaahigeedii lasoo qubaysto, qubays, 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 qubays oo dhalaa. Waxaa mar waa laisla tuuraa, qubays iyo qubays, shumis iyo shumis, afax kusiis, afax kusiis, sheekadu waa bareejo. Ha, sababta xitaa gabadhaasu kama qabto mustaqbal dambe inay nin wanaagsan hesho, kama qabto, kama qabto mustaqbal dambe inay xataa gabadheedu nin fiican hesho. Sababta waxay tahay, anu maanta hooyaan ah, hooyaan ah, wiilkayga ama gabadhaydu hadday gabar saas hooyadeed yeelay ii keenaan, hooyo aan dhahaa, maada arag miyaa? TV-ga weynka u geyna, xataa shaarmada weyn uga daara. Islaantan mujeedaa waa gabadhaan ii keento hooyadeed iyo aabaheed se yeelayan. Hooy macaan, fiiri, hadduu iga yeelo se u taal, hadduu igu diido asagana berri wadadaa loogu qubeynaa. Laakiin inuu tii hadashaa la yiraa, hooyo kasta caruurteeda waxay u rabtaa wax meel wanaagsan. Laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay, bal ilmo adeerayaalow, maalin dhaweyto wixii aan ka sheekeynaya, naayaa urto, naayaa urto, jannaa tahay, waa ku salaamay, naayaa urto, wax dhaama waala ah hadda naayaa urto iyo gabadhi kale oo wiilka la cadaysanaysay. War baltan ila daawada, afka iyo gacantii askaa kay dhagay shalay ka arka. Waa aragteen soo maa? Waa yaabantihiin, ani xataa waa yaabana. Laakiin anu halka su-aalo isweydiiyaa waxay tahay, oo adinkan in weydiinayo, gabadhan wiilkan hadday hadda kala tagaan oo calafkoodii mustaqbalkooda u dhammaado, mustaqbalka dambe ninka guursado soo ula noolaana? Meel kasta waxaa uga soo horbaxaya ninkii oo naagta afka biyo ku siinayso. Teeda labaad, dadka markii iga dambeeyay gacmihii miyaa laga bedelay? In gacmaha wax lagu cabo waa layska bedela miyaa? Dadka Soomaaliya jooga, sheekada waa fashion cusub miyaa? In afka wax laysku siiyo shimbir miyaa? Shimbir xaafadeena joogtaa xasuusta, shimbir miyaa? Yaa walaa waqti waxaan soo mar, Allah alla, waqtiga qurux badnaaya. Waqti waxaan soo maray markaa iskuulka aadayn, iskuulka Tawfiiq maaragta, dabeesha markay dhankaas ka imaato, Ilaahan ku dhaartee, caasiyadaa ka bixi jireen. Waxaan ku dhahay, buwaagtaa waxaa gashanay xabadka adoo naas lahayn, gadaalna goonadaa iska jiide, xijaabka waa iska jiide, saad gadaali hore iskugu jiide, adigna saanaad noqonay, tuuraa yeelanay. Haddana sheekada kasii maraysaa. Ilaahu adaa fidnadana mootiyey, fidnada Masiixu Dijaal oo laga duceysanaa tanaa kamitana ka duceysta. Ilaahu adaa sabankan imootiyey, Rabbi oo gabadheydana imooti. Waa saban laga duceysto, aan ka duceysano. Waa yaabanahaane, waa yaabanaha. Dadkan mustaqbalkoodii iyo noloshoodii way soo iibsadeen, laakiin meesha looga soo gata anigu ma fahmin. Sababta xitaa qof mustaqbal lamaha qof. Wallaahi bilaahi, waxaan daraad ka hadlaya dadka Soomaaliyeed noloshooda ayagaa dilo. Waa dad ayagu noloshooda dilay. Waxaa noloshooda u qalmin say u sameynayaan, si aan noloshooda u qalmisay u hadlayaan, nolol aan noloshooda u qalmisay u dhex taagan yihiin. Qofkii markana wuxuu noqonaa qof mataqaanaa ebera eber qof ah, marxuum socdo, maskaxda iyo jiryan ka dhamaado noqonaa. Laakiin qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, dad wanaagsan ku daysado, hore u socdo, hore u tilaa, maskaxdu sida u baxay amri u koray, way koray, way koray, kadib way weynaanay. Laakiin marka aad maanta dhan hoos socoto, hoos u dhaca kugu dhaca, eber adiga xayawaanadu isku mid aa noqonaysaan. Marka kolley Dhaqankaana ilmaheena uma fiicna, annagana nooma fiicna, bulshadeena Soomaaliyeed uma fiicna, diinteena uma fiicna. Inaan ka hadalno waa muhiim, gabdhaha yaran laga waaniyo. Laakiin bal su-aal aan weydiiyey, please, reer afb waxa isku sii soo comment igu soo qora: mustaqbalkan ninkan maalintuu ku guursanaya miyaa laguu guda inuu noloshaada inta ka dhiman kula noolaado? Teeda labaad, aduu muwaada mustaqbal baahnay magaaladiisii ku aadaa. Hadduu isaga Ilaahay calaf kuugu daro inta noloshaada ka dhima inuu kula noolaado, abaay macaan, ani gacanta meesha waa igu dhigto ka fuqsalaa hee waayaabare hee. Hadduu kula noolaado, su-aalan ku weydiiye, ilmahaaga mustaqbal uma baahna miya ayago? Walaalay, waalidkaa yaa hooyada iyo aabbaha, adeerka, abtiga, eedada, qaraabada, dariskaaga, walaalayaal, ma xishootaan miya? War qofka ilaa markuu iimaan leeyahu Ilaahayga abuurta ka boqo ay ummadana ka xishoodaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah cali cadiim. Meesha u socono meel dhow maahan haddaanan ka kicin ee aanan isbaraarujin ee aanan channeladeena kusoo qaadan ee waxyaalaha camal aanan raboodin ee aanan ka hadlin ee aanan runta aanan ka sheegin. Wallaahi inaana been inii sheegeyn, inaanan hore u soconayno, intaan ka darnaa imaanayso. Commentigaa loo soo galaa "My favorite family", commentigaa loo soo galaa "Oh, beautiful couple", isku waara. Waa la wada baroor oo maxaa la isku waaraa? Min afka biyo laysku siyaa la isku waaraa. Ha isku waarin haddaa rabtiin, weligiin kala waara meesha aadiinayna arkaya ya. Wallaahi bilaahi talaa, dadka Soomaaliyeed waa xaasidiin cadowa, ayaga cadow isku buur hadaa ka dhacay qofka Soomaaliga keep going oo kule waa kusii tuuraa. War dadkan runta u sheega oo waaniya oo wacdiya oo wax badan fara. Abaay macaan, sharaftaada ilaasho. Sharaftaada wax kaaga wanaagsan male. Haddaad naag marwaa tahay iyo haddaad gabar tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad gabar aan weli guursan tahay, intaba sharafta waa waxa lagu meel maro, waa wejigan camal. Sharaftaada ilaasho. Qof aan sharaf lahayn, ninka maanta biyaha afkugu siinaan ixtiraam kuuma haayo, beg kuma sheegay. Sababta xitaa nin kasta naag dhowrsan oo kartile oo tiraa "Halow, ha igu sameyn waxaan sharafteyda iyo qofnimadeydii meel uga dhacaysaa, nagala tag dhaqaaqda" tiraa ayuu jecel yahay. Laakiin naag oo wuxuu raba ka samaysto, maalinta dambe mid ku adkaysuu helaa mogta, taasuu ka daba ordaa islee kasalgaar, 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 kasalgaar. Marka hooda badan waa laysku nacaa. Marka hooda badan iska daaya, sharafteena ilaashada. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Gacantaana meesha way ku dhigtay, cid kama fuji karto. Marka muuqaalka lagtiisa iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.